Akhyaarteena sharaftii qiimaha leh, meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan galgaceel leh ayaan idinku salaameynaa. Qofkii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Haddii aad muuqaalkan ku daawanaysid, caafimaad Allah kuu siyaadiyo. Haddii aad xanuun ku daawanaysidna, Ilaahay ha kaa qaado xanuunka. Qof walba oo muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo. Waan u duceynaynaa, in la isku duceeyana waa shay qaali ah. Intaan barnaamijka aan rabo aan u gudagelin, marka ugu horeyso, qoftii aan shalay ka hadlaynay ee aan murugada iyo dhibta aan la qeybsanayay oo aan dhahayay sidaan ma ahan, bal maantana waxa ay soo duubtay, akhyaarteeda sharaftii qiimaha leh, ila daawada marka ugu horeyso.
Hello, hi. Aniga waa noolahay. Dadka jecel inay isdilo misena ugu faraxsan inaa aniga dhaawac isgaarsiiyo mise aan is waxyeeleeyo. No, ana qof muslina ah, qof iimaan laha ahay, ma fahantiin? Yah, igama suurtooda inaan isdilo. Waxaasna dhoolo tuslay ahaayeen. Cadowgeyga suu dareemaa hadduu waxaas maqlo, soo isdhihi karaa? Koley wad faraxday markaad muuqaalkayga aragtay, waayo aniga waa noolahay. Ala dilaa dhinto, ma fahantiin? Ana inaa gacanteyda isku dila ma rabo. Hooyaa ahay, hooyaa i dhashay, waalidaa leeya, walaalaa leeya, inaan ka dhex baxan diyaar muu ihi, saaxiib.
Aniga miyaa doqon ah marka aan isdilayo? Waxaan muuqaalkan u soo duubay waxa ay ahayd inaan fiiriyo cadowgayga sidai u farxayaan ama sida ay noqonayaan. Waan ogahay qofka isdila inuu dembiile yahay. Markaan isdilayo doqon miyaan ahay? Maxaan isku dilayaa? Adduunkan waan jeclahay iyo wax aan loo joogin ayay noo sheegtay. Runtii waxa aad ku hadlaysid adig kuu taallaa. Sidoo kale asxaabta seke cafiye kulle kuma cafinayn, waayo annaga cabsi ayaa nagu abuurtay. Siiba aniga aad baan ka naxay, waana kuu soo duceeyey, waana kusoo waaniyey. Kolleyna muuqaalkii daawatay in kaleeta ma aqaano. Kolle qalad weyn ayaa sameysay. Saacaddan inaad tiraahda saamaxane wax qurux badan ma aysan ahayn. Waxaa samaysayna waxay ahaayeen wax 100% aada u qaldan. Qalad weynna waa samaysay. Inaad xilligaas soo tiraahdid saaxiib sikii cafiyane waa arrin aad iyo aad u qaldan, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaad ku dhaqantayna wax wanaagsan ma ahan. Inaad saacadda noola soo istaagtid, nafsadeeda waan jeclahay, adig kuu taala saaxib, haddaa jeceshahay iyo haddii aadan jecleenba. Inaan tiraahid saan isaan, haddana taa tirahdid been baa sheegayay, qof beenley ah baa tahay. Mar dambena hadalkaaga cid dambe oo rumaysan doonto inay jiri doonto ma u maleynayo, waayo waxyaalaha qaar inaad ku dhaqantid ama waxyaalaha qaar aad ka dhigatid wax lagu kaftama ma ahan. Inaad tiraahdid sun baan cabiyaa, waan isdilayaa, nagula kaftantid, maantana aad la soo istaagtid waan iska kaftamayay, taasi ma ahan mid lagaa yeelayo ama wax lagu kaftamaba. Runtii asxaabi, waa ujeedaan Maslaxo waxa ay ku dhaqantay inaysan ahayn wax qurux badan. Xilligaani hadalkan maana yacniga ah ay nala soo hor istaagto oo ay tiraahdo waan iska kaftamayey ama igamiisan ahayn wax macnaha dhab ah iyo nafteeda waan jeclahay. Qof yahay, haddii aad naftaada jeceshahay waa adiga ku gooni. Qof nafsadiisa nacab inaysa jira annagana waa ognahay, laakiin annaga waxaan isdhehaynay daruuf iyo dhibaato ayay gabadhan inay muuqaalkan usoo duubto u keena ayaa jiro, sidaas ayaan kaaga naxaynay. Laakiin mar dambeeto wax kaa naxaayo iyo cid dambeeto oo murugtaada iyo waxyaalahaada qaybsan doono ma jiri doonto. Saaxiib macaanta, nagu kala wad ayaan ku leeyahay. Akhyaare, adinkana meel kastaa joogtaan aad baad u mahadsan tihiin. Shalay ayay ahayd waxaa muuqaalkan idiinsoo gudbinayay ay murugeysaneed, ay duruufsaneed oo ka naxeynay. Maantana waxaas ayuu noola soo istaagtay, waad u jeedaan. Bal commentiga aragtidiina iyo sidaad u aragtaan inay xilligan tiraahdo aniga maa isdilaayo, cadowgayga ayaan fiirinayay inuu igu farxayo in kaleeto si uu igu farxay, laakiin aniga cadowga iskuma dilaayo, in ay wakhtigan Maslaxo la soo istaagto, ma wax ay naga mudan tahayba mise nagama mudno? Bal adinka akhyaar qiimo badan ayaa tihiin. Shalay muuqaalka idiin soo gudbiyey waad aragteen, haddana muuqaalka aan idiin soo gudbiyey waad aragtaan. Bal hadalladeeda intaad qiimaysaan, ma saxan tahay mise way qaldan tahay in ay wakhtigan la soo istaagto waxaan fiirinayay cadowgeyga, laakiin misan fiirinin asxaabteeda Soomaalida siday ugu naxayaan iyo murugta Soomaalida kaleeto ma aysan fiirinin, laakiin danaheeda oo keliya ayay fiirsatay. Hal iyo laba xaggiina waayo. Aad baan u mahadsantihiin akhyaarteena meel walba dunida ka joogtaan.